Xitaa haddii aad masalkoo kale salaadii oo kale aad timid, qof ma garanaysaa bukaa, salaadda ha ku qasbin ee si naxariisla ugu sheeg waqtigii salaadaa yimid, haddii aanu weysaysan karin aduu tayamum u samee, laakiin ha qasbin, waayo xaalad adag buu ku jiraa. Walidaalika ayaa xataa Imaam Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay talqiinka qofka dhimanaya waxa waa inaad laa ilaaha ila Allah aad tiraa ku dheh, laa ilaaha ila Allah ku dheh, suu kaaga daba yidhaahdo. Dadka qaarkood baa waxay doon mar kastaba isagoo qofkii dhimanaya oo laa ilaaha illa yidhi ayaa haddana way ku celcelinayaan, laa ilaaha illaa dheh below. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay saas sax maaha. Waxaa loo baahan yahay in hadalka ugu dambeeya ku hadlaa uu laa ilaaha illa Allah u yahay. Kolkan qofkan siyaaqulmowtkii ku jira ee sakaraadkii hayo, haddii mar laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ha ku celin buu leeyahay, ha ku celin, waayo qofku waa qof sakaraad baa haya, ilaa uu hadal kale ku hadlo. Haddii hadal kale oo laa ilaaha ila Allah aan ahayn uu ku hadlo, mar labaad ku cel buu Imaam Nawawi raximah Allahu tacala u leeyahay. Laakiin haddii mar uu yidhi sakaraadkiina uu hayo, ka aamus, waayo waxaa laga yaabaa buu leeyey in diiqadda iyo ma garanaysaa yani qasabka aad ku qasbaysaa in qalbigiisu isbedelo, uu karaahaystaba kelmadda. Haddii mar uu yidhi iska dhaaf, sidaa ha ku dhintay ilaa, laakiin haddii hadal kale uu ka daba keeno dabeetana xusuusi. Cumuuman ayuha alikhwa alakhawaat, yani xaaladda hore waa noocaasi weyn sakraatulmowtka. Walidaalika ayaa culimmadii salafku aad bay uga baqan jireen. Waa aniga inii soo naqilay Sufyaan Athawri raximah Allahu tacaala oo ma garanaysaa ooyi jiray, wuu ka baqan jiray. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaana laga soo wariyey yani inuu yidhi waxaan la ooyayaa baqasho aan ka baqanayo su'ul khaatimaha aan ka baqanayo. Imaam Axmed raximah Allahu tacaala ayaa sidaad ku maqasheen manaaqibtiisa iyo siiradiisa raximah Allahu tacaala, imaamu ahli sunna waljamaca ayuu ahaa. Ayaa markuu dhimanayay ayaa waxaa la yidhi, dabcan sakaraadkoo haya ayaa mararka qaarkood uu miyir beelayay. Saa markuu ayaa inankiisa ayaa wuxuu doonayay inuu xusuusiyo in kelmadda tawxiidka laa ilaha illa inuu xusuusiyo. Dabeetana inankiisii baa waxay mufaaja'a ku noqotay inuu aabbihii ku leeyahay laa laa laa, maya maya maya. Marka wuu yaabay inankiisii. Waa Imaam Axmed, imaamu ahli sunna, waad garanaysaan yani imaamnimadiisa iyo dadaalka iyo juhdiga uu galay sidii uu diinta iyo sunnaha u faafin lahaa. Xilligii dhimashada ayaa inankiisii oo xusuusinaya laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, ayaa haddana wuxuu leeyahy laa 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 buu leeyahy. Marka wuxuu yidhi aabbahay markuu miyirbeelkii ka soo noqday ayaan ku yidhi, aabba maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha ila Allah dhee baan kugu leeyahay, adna waxaad iigu jawaabaysaa laa laa, aw kalaaman bihada almacnaa. Wuxuu yidhi aabbo, laa ilaaha ila Allahda ma diidani ee shaydaankiiba i hortaagan. Bal idinku eega, Ibliis ayaa i hortaagan oo wuxuu igu leeyay najawta minii ya Axmed, Axmedow waad iga nabad gashay. Anna waxaan ugu jawaabaya oon leeyahay may weli may may, inta nafta igu jirta kama nabadgelin, siraacii iyo halgankii inaga dhexeeya adiga aniga iyo shaytaanow kamaan weli muu dhammaan. Marka hamoodin inankiisii buu ku leeyahy inaan diidanahay laa ilaha illa Allah inaan idhaahdo, ee waxaan shaydaankan u jawaabaya, shaydaankan i hortaagan ee ilaah waad iga nabad gashay. Balaag Ibliis ayaa dadka saalixiinta ah isa soo hortaagaya. Miyaanay ahayn ayuha alikhwa alakhawaat yani laxdaad aad iyo aad u dhib badan oo adag mayna ahayn? Waxaana lagaga nabadgelaya waa dadaal badan oo inta aad nooshahay la galo oo cibaadada lagu dadaalo oo tawxiidka lagu dadaalo oo nusrada islaamka loo nusraynaayo lagu dadaalo. Laakiin maaha ayuha alikhwa alakhawaat wax sahal ku imanaya maaha, wax sahal ku imanaya maaha arrinkani. Waxaa kaloo la yidhi dadka saalixiinta ah, yani qofka mu'miniinta, dabcan culimadu waxay leeyihin maaha inuu qof kastoo dhimanayo Ibliis iyo shaytaan isoo hortaagaya maaha, laakiin yani dadka qaarkood ayuu u imanayaa. Xitaa waxaa la sheegay in dadka muslimiinta ah yani qaarkood intuu shaydaanku isoo hortaago uu ku odhanayo mut cala alyahuudiya, mut cala anasraaniya. Baleeg xaalad adag oo qofkii sakaraadkii hayo oo yani adduunyadii kasii baxaayo oo ahwaashii mowdku ay hor taallo, ayaa waxaa intaa u dheer shaydaankii oo hor imanaya oo ka odhanaya mut cala alyahuudiya, yahuudnimo ku dhimo, mut cala nasraaniya, kiristaannimo ku dhimo. Sidaan idhina Culimmadu markay taxqiijiyeen masaladaasi waxay leeyihiin ma aha inuu qof kastoo mu'mina shaytaanka ama ibliis isa soo hortaagayo fi xaalati almowt wa fi siyaaqi almowt, laakiin waxa weyn dadka qaarkood baa laga yaabaa in lagu imtixaamo. Yani waa adiga arkaya Imaam Axmedna raximah Allahu tacaala liquwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa weynaa aawadeed, waxa weeyaan waa kaa shaydaankii radiyey. In dadka muslimiinta maanta dhulkan ku nool gaalada khatar kale ayaa haysa oo ah qofka aan masaajidada ku xidhnayn haliska jiro. Dadka qaarkood baa waxay haddii dhakhtarka la geeyo oo aanay cidi ka warhayn oo dadka saalixiintii aanay soo siyaaranayn, waad ogtay dhakhtarrada niman baadariyaale ayaa ku wareega oo waxay eegtaan dadka aad u xanuunsanaya ee weliba fii siyaaqi lmowt ku jira, dadka sakaraadku hayo ayay eegtaan. Marka haddii aanay dad mu'miniin oo Ilaahay ka baqanayo, Ilaahay ku xusuusiya aanay ku ag joogin, baadarigaasi inuu kuu soo galo, walciyaadu billah, caafaana Allah wayaakum, tiyo sakaraadkii ku hayo, intiisus kaa soo hortaagay isagoo baabilkiisita uu ku yidhaahdo waxa weeyaan mutcala nasraaniya, in Jesus baa Ilaahay, Jesus rume, tacaala allahu camaa yaquuluun. Waa arrin khatar ah oo dadka galbeedka ama Yurub ama North America ku nooli inay ka taxadiraan loo baahan yahay. Wayna dhacday waaqicadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, way dhacday. Oo waxa weeyaan teeda kale dhakhtarro badan oo Maraykana kiniisadaa leh, waxaana lagu arkaa in maqsinka aad ku jirto, ruumka aad qofka xanuunsanaya lagu hayo, sulbaan baa suran. Marka dadka qaraabada qofkan xanuunsanaya ahi waa inay saliibkaasi ay soo dejiyaan oonay ogolaan inuu maqsinkaasi u sugnaado. Waayo waxa weyn qofka mu'minka markuu dhimanayo waxa waa in lagu xeero dad saalixiina iyo axwaal wanaagsan oo xusuusisa Ilaahay iyo subxaanahu watacaala tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa xusuusisa. Laakiin inuu baadir u soo galo uu Bible-ku hor keeno waa arrin, ayuha alikhwa alakhawaat, in laga baqda ah. Marka masaajidada ku xidhnow oo muslimiinta ka warhay. Waxa weyn haddaad masaajidada ku xidhan tahay, haddii aad xanuunsato iyo marka aad dhimanayso, mu'miniintaasi ayaa magaranaysaa ku hareereyn doontaa. Marka xaaladda hore waa xaaladaasi su'al khaatimaha. Hadda labaadna waxa weeyaan waa tu ku iman karta dad muslimiina, caafaana Allah wa iyaakum, dhammaanteenba Ilaahay naga nabadgeliye. Waxayna tahay in qalbiga qofka, ayuha alikhwa alakhawaat, isagoo dhimanaya, hadda waa mu'min waana muslim, laakiin isagoo dhimanayo qofkii muslimka, ayuha alikhwa alakhawaat, ay qalbigiisa ka qaalib noqoto arrin ka mida arrimaha adduunyada ama shahawaadkeygii, dabeetana isagoo sii dhimanaya oo adduunyadii ka sii baxaya, arrimihii adduunyada ee uu jeclaa ay qalbigiisa, ayuha alikhwa alakhawaat, ku soo ururaan. Shahwadu jeclaa sida kuwa zinada lagu ibtileeyey, khamri u jeclaa sida kuwa khamriga jecel, haweeney u jeclaa, shaqo iyo adduunyo u jeclaa, ay qalbigiisa, ma garanaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, lagu soo ururiyo. Dabeetana maxaa ka qaalib noqonaya qalbigiisii? Waxa uu jeclaa ayaa ka qaalib noqonaya. Mararka qaarkoodna waxa dhacda, sida tusaalooyinka aan iminka aan idiin sheegi doono waxoogay kadib, qofka waxa qalbigiisa ku xoogan ee qaalibka ka ah waxay ka soo baxaan oo ka soo shaacbaxaan carabkiisa. Walidaalika ayaa waxaad aragteen dad qof dhimanaya oo lagu leeyahay laa ilaaha illa Allah dheh, qul laa ilaha illa baa lagu leeyahay, isna waa maxay? Wuu heesaya, wuu heesaya. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waayo wax weyn heestan ayaa qalbigiisii ka qaaliba, oo intuu noolaa qalbigiisa waxa buuxiyey jacaylka uu heesaha jecel yahay ayaa qalbigiisii buuxiyey. Marka qofkaasina taasina waxay calaamad ka tahay su'ul khaatima ayay calaamad, ayuha alikhwa alakhawaat, ay ka tahay. Walidaalika ayaa waxaa dhici karta qofku haddii aanu iimaankiisu aanu xoog ahayn oo aanu Ilaahay ka baqanayn oo aanu Ilaahay ka cabsanayn, waxa weeyaan weliba haddii qofku uu gaalnimo ku dhinto, walciyaadu billaah, iyo wuxuu karaahaysanayaa la kulanka Ilaahay ayuu karaahaysanayaa. Kama fi lbukhaari wa Muslim, sida Bukhaari iyo Muslim ay Caaisha ka soo wariyeen radia Allahu canha, waxay Caaisha tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nabigii Alle ayaa yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka Ilaahay jeclaysta, Ilaahayna la kulankiisa ayuu jeclaysanayaa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka Ilaahay karaahaystana, Ilaahay wuu karahaysanayaa la kulankiisa. Bal eega xadiiskan, ayuha alikhwa alakhawaat.